Qoladii sameynsa way noo yimaadeen voter registrationka. Marka weli conclusion baanu gaarnay, insha Allahu tacaala. Ilaa beritay dhammaanaysaana wada hadaladu haddaa la yidhaha, markaasaan idiin dhiibi doonaa, laakiin si wax doorasho nagu dhici lahayd.
Waxaad ka cabanaysaa baa leeyahay labadan diiwaangelinood ee tan madaniga iyo tan caadiga.
Labaanu caban, waxaan ka caban ma jirto, waxbaan ula cabasho
Maxaad filaysaa marka inay sanadka doorashada ku qabsantay iyo diiwaangelinta?
Taasi waa qasab.
Maxaa doorasho laga wada hadlaya? Dee doorasho laga wada hadlaya, see doorasho loo hirgeliya?
Muran badan ku jiro.
Marka wax bislaadaan baa laydin sheegi doonaa. Markay warku bislaado ayaanu idin sheegi doonaa.
Mudane Guddoomiye, waxaa la leeyahay muranka ugu weyn waxaa ka jira laba diiwaangelineed ee isdaba yaacaya. Arrintaas maxaad ka leedihi?
Markay hawsha dhamaato maan idin warrami doonaa. Ma dhama hawshaas.
Maxaa ka war hadasheen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dee shir baa la galay, wuu socdaa shirkii, ilaa caawana wuu soconayaa sidii guddoomiyaashu sheegeen. Marka uu dhammaado uun baana dee laydin warrami karaa. Runtii iminka wax waraho dee la gaadhay ma jiro, markaa shirkii wuu socdaa. Waxaa laga wada hadlayay dee doorashadii iyo diiwaangelintii iyo sida dalka dee looga qaban lahaa arrimaha ku soo socda. Marka way socotaa, waa komishinkii, waa xisbiyadii, waa deeqbixiyaashii, waa laysu wada yimi. Marka ilaa uu dhammaado oo dee go'aan la gaadho, meel wax laysla dhigo, dee wax laga warramaa ma jiraan hadda weli. Hawshii waa socota.